Asalaamu calaykum asxaabteyda qaaliga ah sharafta leh, kusoo dhawaada channelkayga Amira's Cuisine. Asxaabi, maanta waxaan ii wadaa digaag aan ku sameeyey burjikada oo mar badan ay iga soo codsateen. Ka faa'iidaysi wacan, soo dhawaada video ilaa dhammaadka daawada. Hadduu idin cajab geliyo, like gareeya, sii share gareeya. Digaagan maasha Allah waqti yaraan ku kariyey, si qurux badan oo dahabina wuu kusoo baxay anigoon isticmaalin foornada. Insha Allah ila socda ilaa dhammaadka suu kusoo baxay. Videogana like-ta iyo share-kaba ha ka baqeylina. Meeshan waxaa ku haystaa 1 kiilo oo digaag ah. Asxaabta, digaaga waa soo nadiifiyey, wax wasaqa ma lahan. Fridge-ka aan kasoo bixiyey, waa yaro sugay intuu iska kala fuqaayo. Kabacdi hadda waa kana, waa soo nadiifiyey. Waxaa rabaa inaan korka wax ka marmarsho, insha Allah ila socda. Inta waxaan ku haystaa caano garoor ama yogurt. Caanaha nooca haystida isticmaali kartaa. Yogurtka aan ka wadaa, plain yogurt ha ahaado. Mooyaha waxaa kusoo tumay waa toon, toonta afar xabay ahayd, waa kasa. Sidoo kale waxaa kusoo darsanayaa oon badneyn xawaashiyaal kala duwan. Pilau masala waa xawaaji caadi oon bariiska ku darsado, wax yaraa uga soo darsanayaa. Qaadadaas oo buuxdo waaye, laakiin kuma badinayo, waxbaa ka celiyey, afkay joogtay. Soo hadda waxaa kusoo darsanayaa cusbo qiyaasi ku filan. Sidoo kale maraq digaaga rabaa inaan ku darsado. Cusbada qaadada haafkeeda, haafna ma adiga afkeeda hore buuxo ayaad ku darsanaysaa. Hadda aniga uu ku yariyay, maraq digaaga ku darayaa. Uu ahaa maraq digaagane. Waxaa kaloo kusoo darsanayaa liin dhanaan jab waaye, liin dhanaan oo fridge kasoo baxshay. Asxaabta, liin dhanaanta dhadhan wanaagsan bay u yeeleysaa, haaf waaye. Waxaa kaloo kusoo darsaday paprika, barbarooniga shiidan oo guduudka. Sidoo kale filfil aan kusoo daray, saliidaana kusoo darsaday. Qiyaasta ma badna asxaabta, waxay ugu filan waaye. Intii si fiican iskugu qaseysaa. Markay si fiican isku dhexgalaan, waxaa kusoo ridaysaa digaagii ku diyaarsanaa. Caraf dhadhan macaan buu yeelanayaa. Hadhowdii stepkana sameynaya haddaa sameysiin, waa wax yaroo fudud. Waxaan maanta idinkaga faa'iideynaya anigoon isticmaaleynin foornada midda korontada, burjikada la isticmaaleynaa insha Allah. Ila socda asxaabteyda, mar badan ay soo codsateen waxyaabo badan oo burjikada ku sameynayana coming soon waaye. Stay tuned. Gambaleelka hala furto. Markaad subscribe saartid, gambaleelka furo. Insha Allah waxyaabo badan ayaan kugu soo kordhin doonaa channelka. Asxaabta, hadda waa kaasa, waan qasay, waxu dhiman malahan isleeyahay. Waxaan soo qaadanayaa digaagii. Saa hore kugu sheegay, digaaga nadiif waaye, waan soo dhaqay. Waa inaa iska dhaqdaa marmarka qaar, cusbo inaa, yacni biyo cusbo eh inaa ku dhaqdid waaye, biyo cusbo leh aan ka wadaa. Asxaabey, hadda gacmaha nadiif kasoo dhigaysaa, waa ku qasaysaa. Haddaa haysatid gloves ama bacna waa gashanaysaa, labadaba way ii yaalaan walaahi, laakiin shaqo waay. Haddaa u laabto waa soo gashanaa dhaho, maanta dhan waa isjiijiida. Marka asxaabteyda, gacmahayga nadiif waaye. Waa qasooyaa, kor iyo hoosaa ka marinaysaa ya, maasha Allah. Saa ujeediinba asxaabta, waa kasa, waxu dhiman malahan. Waa marshay, bac khafiifa soo qaatay, korka kasoo saaray. Waa shukumaanka yarka ujeediina koraa ka saarayaa. Waxaana sugayaa ada 35 daqiiqo camal. 35 daqiiqo kadib waa kana, waa soo laabtay, waa isdhexgaleen, si fiican iskugu huureen, maasha Allah. Dhadhan wanaagsan bay yeelanaysaa hadhowd markay karto, laakiin haddaa hore intaa ka mariso, hore ka sameysid, hadhowdii shiirshiiray lahaanaysaa. Marka waa inaad la dhigtaa waxyaabihii aa kor ka marisay. Soo bac aluminium paper aan soo qaatay. Waxaa rabaa inaa aan digaaga dhexda ka gelino. Intaad kor ka saarin, waxaad soo qaadaysaa bacdaas cadda ah, parchment paper la dhahaa. Bacdaas waxaad ka heleysaan labadaba supermarketka ayaa ka heleysaan, midka kuu dhow weliba.
So midkan kore waxaa la dhahaa parchment paper, kan kalena aluminium foil. So marka asxaabteyda, hadda waa kaasaa. Wax saliidna ma marinaye, hadaarta waa marin kartaa, laakiin ma marinaye, korka ayaan kasoo saasaarayaa. Asxaabta, waa kaasa, waa soo saaray. Meel kasta waa ka xirxireysaa si ay hadhowdi dhuxusha ama biyaha, yacni digaaga markuu karaayo biyo badan uu dhalaa, marka si ay dabka kaaga daadanin waa inaa meel kasta ka xirtaa. Yaa xataa foornada hadaa gelinaysid, saas inaad sameysid waaye, waayo hadhowdi dhacaankii wix baa geesaha ka baxaayo, wayna gubanaysaa, shiirka guriga dhan isqabsanayo. Marka hadda waa ujeedaan, si wanaagsan baa u xirayaa, kor iyo hoos dhub ayaa ka siinaa. Xataa haddii meel yar ka banaanaato, bacda ayaan soo qaadanayaa. Kabacdi asxaabta ila socda, saa u xiraya arka. Tana burjikadii asxaabta, dabka aad ma u badno, waa dab yaroo dhexdhexaad ah, ee wax kaama gubeysa hadhowdi. Burjikada ayada dhan waa inay ku qaxsanaataa. Saa ujeedidba dhuxusha waan ka qaadayaa qeyb, qeybna hoosaan ugu reebayaa. Yaa laakiin hadday dhuxul aada u badan tahay, bahalka dhaqsuu kaa gubanaya asoo karinba. Marka hadda saa ujeediinba dhuxushii waa kala jejeediyey. Waxaa soo saaranayaa digaagii. Ujeediinba waa kaasa, waa soo saaray. Kabacdi dhuxushiyaa soo qaadanaya, marka ayaa saas ooga soo saareysaa. Maasha Allah, waa ku geesaha dhanaa kaga qabanaya, yacni korka dhanaa ka saareysaa. Meel kasta inaa ka saartid waaye. Dabka hoosna waa inaa ka xirtaa. Haddii aa hoos ku furtid, yacni burjikada meesha ilbaabka yar, way gubanaysaa alaabtan. Marka waa inaa waqti siisaa. Waxaan ka maqnaaneynaa hal saac iyo bar, kabacdi isku soo laabaneynaa. Wow, maasha Allah, tabaarakallah. Asxaabteyda, waa kana alaabtii, waa kasoo dejiyey. Kan kore dambe suu leeyahay, geesa iska dhigeynaa. Maasha Allah asxaabta, si wanaagsan buu noogu karaa filayaa. Waa ila arki doontaan insha Allah, kor iyo hoos waad ila arki doontaan biidnillaahi. Kuleel zaa-idna waaye. Soo waa ka waan ka qaaday qoloftii, midii labaada dhiman asxaabteena insha Allah. Waxaan filayaa videoga inaad la socoteen from starting. Haddaa ka heshiin, like garee, sii share garee. Waxay burjiko lagu sameynaya dhan weegaan waa idiin soo gelinayaa. Commentiga hoos igu soo qora, hal hal igu soo qora, insha Allah waa idiin soo gelinayaa. Hadda saa ujeedinba, maasha Allah, caraf wallahi, wow, si aan inaba caadi ahayn buu u karay. Soo gudahana waa idinka tusi doonaa insha Allah asxaabteeda quruxda badan. Markaas ahe, abaay abaay, maasha Allah waaye, kan lagama sheekeyn karo. Guduud toos korna maasha Allah waaye. Koley wuu karay, waqti badan oo dabka saarnaa. Waa idin tusi doonaa inuu jilaayo, inuu adag yahay, inuu gudaha wax ka leeyahay. Ya marka asxaabteeda, wakaasa kaaliska arag waaye. Asxaabteeda, waa kana bariiskii, waa kaasaa. Salarkii yaraana maasha Allah waa kaasaa. Digaagina waa kana. Yaa maasha Allah, waa wax yaroo kaaliska arag isku dhuuqa. Basbaaskii, mooskii, cabitaankii adaa laga rabaa. Ani intaa haddaa kuu sameeyey, waa dadaala isleeyahay. So videogan like garee, sii share garee. Aad iyo aad baa ugu mahadsantihiin sida wanaagsan ay ila socoteen. Intaan videogan video isku kulmeen, sidaas asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.